Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa waxay maanta mar kale shaaca ka qaaday in xaaladihii hore dalka uga diiwaangashan ay la xidhiidha caabuqa coronavirus ay ku soo kordheen 14 xaaladood oo laba ka mid ayihiin dhimasho, siduu xaqiijiyay agaasimaha guud wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, kaasi oo si maalina shacabka la wadaaga warbixin maalmeedka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Waxaanuu agaasima Maxamed Cabdi Xergeeye uu sheegay in xaaladihii hore ee dalka oo ahaa 203 ay ku soo kordheen 14 xaaladood, halkaa laba ka mid yihiin dhimasho, islamar ahaantana xaaladaha guud ee dalka ee diiwaanka caabuqa COVID-19 ay noqonayaan 217. Waxaanu agaasima Maxamed Cabdi Xergeye hoosta ka xariiqay inay sii kordhayeen xaaladaha caabuqa coronavirus iyo sidoo kale dadka uu soo ridanayo caabuqani.
24kii saacadood u dambeeyey waxaa baadhitaan loo sameeyey 54 qof. 54kii qof ee baadhitaanka loo sameeyey waxaa laga helay xanuunka 14 qof. 14kaa qofee laga helay, sideed qof waa rag, lix qofna waa haween. 14kaa qof ee laga helay 24kii saacadood ee u dambeeyey dhammaantood waxa ay joogaan magaalada Hargeysa. Marka laga hadlayo dhinaca da-dooda, dadkaasi waxay u dhexeeyaan da-da 20 ilaa 29 jir, saddex qof ayaa ah. 30 jir ilaa 39 jirna laba qof ayaa ah. 40 ilaa 49 jir saddex qof ayaa ah. 50 ilaa 59 jirna saddex qof ayaa ah. 60 ilaa 69 jirna laba qof ayaa ah. 70 ilaa 79na hal qof ayaa ah. Tiradaas aynu helay waxay ka dhigaysaa tirada guud ama wadarta guud ee dadka xanuunka laga helay ilaa imika 217 qof. Tirada xanuunka ilaa imiga ka bogsatay waxa weeyaan 21 qof, iyada oo 21kaa qof ay yihiin dadka lagaga xaqiijiyey shaybaadhka. Laakiin waxaa kaa jirta tiro kale oo clinically ama calaamada ahaan bogsaday oo ama cusbitaallada ka baxay oon weli shaybaadhkoodii follow-upka ahaa aan la samayn, oo iyaguna ku biiraya tirada oo aada u kordhin doona haddii aan la yidhaahdo, iyadoo marba qayb laga qaadayo dadkaasoo shaybaadhka dib loogu celinayo si loo ogaado inay laboratory xagga shaybaadhka ay negative noqdeen iyo in kale. Tirada dhimashada laba qof ayaa ku biiray, Ilaahay ha u naxariisto, hal qof oo Hargeysa ah iyo hal qof oo Boorama ah. Taasi waxay ka dhigaysaa wadarta guud ama tirada guud ee dhimashada 17 qof. Dadka loo sameeyey shaybaadhku tiradoodu waxay maraysaa 975 qof ayay noo maraysaa, iyadoo saynu sheegnay 24kii saacadood u dambeeyey 54 qof laga baadhay xanuunka. Waxaa iyaduna si habsamiya inoogu socotaa howlihii kale ee ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay waday. Waxay noo shaqaynayaa sideed treatment center ama sideed xaruma daaweynood oo gobollada waddanka oo dhan ku filiqsan, oo qaarna ay dad yaallaan, qaarna ay heegan ku jiraan oona wax dadiyo iminka aanay ku jirin. Waxaa iyaduna aan doonaynaa oo qorshaha noogu jirta in mar labaad la qaybiyo qalabkii caafimaadka ee lagaga hortegaya xanuunka, iyadoo qorshaha iyagu yahay in markii hore gobolladana waa loo qaybiyey, cusbitaallada dalkana waa loo qaybiyey ilaa 14 cusbitaal. Iminkana waxaa noo qorshaysan inaynu si deg dega wiigan gudihiisa ugu qaybino xanaanooyinka gobollada, iyada oo xanaano wal oo shaqaynaysaba la siin doono qalabka caafimaadka wiigan gudihiisa haddii la yidhaah, iyadoo loo marin doono isuduwaha gobol ee xanaano walba ay hoos tagaan iyo gobolka ay hoos tagaan. Marka si deg dega ayaa loo bilaabi doonaa qaybintaasina waxay dhammaan doontaa wiigan soo socda haddii alla yidhaah. Wiigan aakhirkiisana inay bilaabantay ilaa berri ilaa saan dambe ayaan rajaynaynaa.
Mal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.